Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom ayaa si weyn looga dhaahanayay carwada sagaalaad ee Somaliland oo maanta laga furay magaalada Burco. Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa adeegyada ay bixiso ku soo bandhigtay carwadani, waxaanay ugu bashaareeyeen macaamiisheeda in muddada ay socoto carwada ay u sameeyeen qiimo dhimis ballaadhan. Cali Cajab oo ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Telesom oo afka shirkadda ku hadlayey ayaa ugu bashaareeyey macaamiisha shirkadda adeegyada ay u hayaan.
Shirkadda Telesom qaybteeda isgaadhsiinta, Telesom Group qaybta isgaadhsiintu, waxay doorkan maanta ah ugu tala gashay macaamiisheeda sharafta leh, hadday tahay ka halkan timi, ka ka maqan iyo kana dhegaysan doona intaba, inay halkan u samaysay qiimo dhimisyo khuseeya dhammaan adeegyada ay qabato shirkaddu ee ay u hayso ummadda. Waxaan halkan bishaaro kale ugu gudbinayaa nambaradii foorka ahaa oo go'naan jiray inaannu maanta halkan ka bilownay distributionkooda 6000 oo nambar oo aannu ku dhex bixin doonno carwada sagaalaad ee gobolka Togdheer Burco. Waxaa kaleen ugu bishaaraynayaa dhammaan macmiisha iyo dadweynaha ay dhegaysanayaba inay jiri doonto barnaamij ah tijaabi nasiibkaaga oo nambarka 11aad ugu diri doonto nambarkaaga, taasoo aad ka qayb geli doonto hadiyado badan oo halkan lagu bixin doono, oo barnaamijkaas uu furmi doono kolka dhammaadka carwadan. Waxa kale oo aan ugu bishaaraynayaa iyana dhammaan macmiishayada in haddii ay suurtagal noqoto, annagu diyaar baannu nahay barnaamijkii ahaa aroos wacan oo isaga aannu ku samaynay isbeddel badan ama waxyaalo badan oo kale aannu ku soo kordhinnay aannu ku qaban doonno dhammaadka carwada. Hadday noo suurtogeli weydo oo aannu ka gaadhsiin weynana, annagu waa diyaare, aannu ka dhigi doonno cishada ka dambaysa ama labada cisho ee ka dambaysa barnaamijkaa. Barnaamijkii la odhanayay caruus wacan wuxuu ahaa inuu qofku u soo diro nambarkiisa, u soo diro nambarka 331. Waxaannu ku kordhinnay kolka qofku u soo diro saddexdaa wan ee isagu isregister gareeyo, ina caawin karaan asxaabtiisuna oo ay u soo diri karaan saddexda wan, iyana ay nambarkiisa u soo diraan iyagoo leh ku guulayso. Kolka waxa weeyaan barnaamijkii oo uu ka qayb gelayo qofkii doonayey iyo asxaabtiisii oo iyana ku taageeraysa. Waxaannu waxyaalo badan oo kale oo mufaajaa'ada oo aannu u qarinayno dadweynaha u qarinayno oo iyana carwada dhammaadkeeda aannu qaban doonno ama dhexdhexaadkeedaba aannu qaban doonno ayaa jira oannu ugu bishaaraynayno dadweynaha, gaar ahaanna macmiisha Telesom ee qiimaha badan.
Khadar Hanad, warbaahinta Goobjoog, magaalada Burco.